Kadib markii golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen xeerka doorashooyinka, waxaa dareenkooga ka hadlay oo aragtidooda ka dhiibtay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey xeerkaasi ay ansixiyeen. Xildhibaanadaasi ayaa tilmaamay in dalku wakhti xadirkan uu galay ee waddadii doorashada.
Saaka waxaa hor yimiday laba xeer oo xeer 14 oo ka hadlaya diiwaangelinta iyo ansixinta ururada iyo xeerka guud ee doorashooyinka oo ka hadlaya, maxay ahaydey, xeer 91. Golaha guurtida wax ka beddel iyo kaabis bay labada xeerba ku soo sameeyeen. Markii golihii la hor keenay, xubnihii guddidii dhinaca halkan ay ka joogaan in badan oo ka mid ihi, golihii wuxuu xeerashaasi u sameeyey si mustaqbal leh, si caadifad ka reeban, si maslaxad leh, si khilaafkii hore u jiray uu dalka uu ka baxo. Galdaloolooyinkii xeerarka labada xeer ku jiray meesha waan ka saarnay. Waxaan aaminsannahay inaan soo saarnay xeer sibig tiran oo 100 sannadood shaqaynaya. Goluhu wuxuu isku raacay sidii hore ee uu golaha wakiiladu labada xeer, xeer 14 iyo xeer 91, uu ku codeeyey caawa in maanta cod aqlabiyada uu sidiisii hore qaato oo arrintii guurtida halkaasay ku burtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay u tegaysaa. Waxaan rajaynayaa inuu saxiixi doono. Waxaan rajaynayaa in geedi socodka hannaanka doorashooyinka jawga la qaadi doono. Waxaan rajaynayaa in la madaysnaan doono. Waxaan rajaynayaa in wax kastoo kala qaybsanaan inagu keenaya aynu ka egno midnimada guud. Xeerka xeer 91 wuxuu ka koobnaa, sidaad ogtihiin, 156 qodob. Xeer 14-na wuxuu ka koobnaa 52 qodob. Xeerashaasi waxay dhaqangal ku yihiin siday golaha wakiiladu ku sameeyeen. Guddidii uu Cabdinaasir guddoomiyaha ka ahaa ee xubnahan Barkhadiyo ay ka mid ahaayeenna waanu mahadnaqayaa.
Ee muddooyinkii dambe naawilayey inay helaan khilaafkii in la xalilo. Waxaan mar labaad ugu bushaaraynaynaa in golaha wakiiladu u istaagay maanta inuu jideeyo xeerkii ku salaysnaa heshiiskii golayaasha la mariyey. Heshiiskaasi wuxuu taabanayey in lagu xalilay khilaafkii siyaasiga ahaa oo la isla gartay saddexda xisbiya ee hadda jira inay ay u tartamaan doorashada madaxweynaha, halka 13-ka urur iyaguna ay u tartamaan doorashada ururada oo maalin keliya la wada qabto. Golu wuxuu ayiday xeerka oo salka ku hayay heshiiskii beel ka midda beelaha Somaliland ay u aragtay in lagu heshiiyaa inay dan ahayd. Taasi waxay u ahayd sharaf shacbiga iyo golahaba. Waxaannu ka cararnay intii aanu xeerkaa samaynaynay in khilaafkii jiray khilaaf kale ku sii biiro. Maantana way muuqataa in sidiisii iyo dhabbadiisii uu ku soo noqday. Waxaa keliya nugu baaqaynaa waxa weeye dariiqada inta ka hadhay waa inta madaxweynaha 21-kiisii cisho. Waxaan leenahay, madaxweyne, bulshadu doorashay sugaysaa, isbeddel bay sugaysaa, u diyaar garow in waajibaadkaaga dastuuriga adiguna aad ka godato, bulshadana aad u qeexdo. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay anigii iyo Xasan Dhuxul iyo Barkhad iyo waxaanu ahayn tiimkii 13-ka xubnood ahaa ee xeerkii isisaarka ahaa ama labadii doorasho isku sidkanaa ka soo shaqeeyey, 21-ka maalmood hayey. Markii dambena golaha ku soo celiyey. Golaha guurtida oo golayaasha qaran ka midana waa ti loo gudbiyey. Golaha guurtidana hadduu Alla ka dhigo, xeerjinta koowaad ee dalka waa golaha wakiilada. Guurtiduna waxaa weeye suggestionkii ay keentay, soo jeedintii ay keentay, hadduu Alla ka dhigo, waa tiina ku soo celiyey. Waxaan aad ugu faraxsannahay golaha iyagu maanta 70 xildhibaan oo aad dareemi kartaan miisaanka ay leeyihiin inay maanta ku aqbaleen go'aankii goluhu hore uga qaatay ee wax kabeddelka labada xeer, xeer lambar 91 iyo xeer lambar 14. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Markii aanu samaynaynay ama ka shaqaynaynay xeerka labada xeer ee doorashooyinka taabanayay, annagu kamaanu eegaynin xaaladda iminka taagan. Waxaanu ka eegaynay inuu xal u noqdo xaaladdii markaa taagnayd, islamarkaana ka hortago khilaafaad siyaasiya oo soo noqda muddooyinka waxa weeye dhow soo noqda ayaanu aad uga fikirnay. Waxaanu annaga oo ka taxadaraynaa khilaafkii siyaasiga ahaa halka uu dalka dhigay, waxaanu aad iyo aad waxa weye tacab badan u gelin inuu xeerkaasi uu labadaa xeerba ay noqdaan 10-ka sano ee soo socda wixii Ilaahay nooleeya Inaan aragtiyihii iyo misinterpretationkii la samayn jiray, midba fasirka gaarka ah saari jiray, inaan arrinkaa kaga hortago. Aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay. Goluhu arrinkii buu qaatay, madaxweynuhuna waa odaygii qaranka, waxaa weeye waa madaxweynihii dalka. Xaalado badan buu dalku ku jiraa. Waxaan rajeynaya inuu xeerkaa Ilaahay idankii waajibkiisa ka guto, seexo, la faafiyo, dadku page cusub bilaabaan, dalku midnimadiisu halkaa waxa weeye ka hana qaado, wixii horumara laga shaqeeyo. Laakiin horumar iyo wanaag waxay ku jiraan doorashooyinka inoo dhaca, waxay ku jiraan xeerarkaasoo dhaqan gala, waxay ku jiraan iyagoo la faafiyo, waxay ku jiraan iyagoo waxa weeye dalka horumarkiisa iyo aqoonsiga aynu raadinayno ka raadin mayno, wax kale ka raadin mayno.
Khilaafkii ka jiray in ururada siyaasadeed laysanadooda waqtigay dhacayaan iyo xisbiyada iyo arrimahaasoo dhan buu runtii faahfaahinayaa xeerku. Waxa kale ay runtii muhiima inaad ogaataan in dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland oo dhan ay isku raaceen maanta, ay dantii qarannimada ka bideen danta xisbiyada ama ururadaba ama jeclaan inuu qof jeclaado in sidaa loo dhigo. Markaa runtii waan ugu mahadnaqaynaa golaha wakiilada maanta inay si aqlabiyada ugu ansixiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan runtii ugu baaqaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan inuu xeerkaa uu ansixiyo, isaguna uu dhaafo, sidii markaa uu komishinka doorashooyinkoodu uu qabsado shaqadii loo igmaday.
Saaka oo aroor Isniina cod baa dhacay. Dabcan marka hore talo badan baa jirtay oo in xeerkan talo badan la geliyo. Xeerkan laba xeeroo muhiimay ahaayeen, doorashadaba muhiim u ah, qarankana muhiim u ah. Dabcan aniga marka hore talan bixiyey, taladan bixiyey waxay ahayd in wax ka beddelka guurtida qeyb la tixgeliyo, wixii macquula la tixgeliyo, waxaan macquul ahayna la dhaafo, si labada gole wada shaqayntooda loo xoojiyo, si looga ilaaliyo labada gole inay muran iyo yooyoota ay galaan. Labada gole waxaa kala hoggaaminaya laba oday oo waaweyn. Markaa si labada gole wada shaqayntoodu ay markaas si 100% u noqoto. Taladu markii dambe may noqon taladaydu mid socotay. Dabcan golahu wuxuu qaatay go'aan aqlabiyad ah. Waxaynu eegi doonaa go'aanka natiijadiisa.